Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen ee suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiina waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya oo u jeesatay jaha aan la garanayn, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta howlgallo ka fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qalqalkii ugu badnaa uu soo kala dhex galay kadib markii qaarkood shaqo joojin ay ku sameeyeen guddoonka baarlamaanka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo yeelanaya shir deg deg ay ugu hadlayaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee soo wajahay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, iyo xiisada colaadeed oo ka taagan Ceer Gaaba iyo Lughaye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa faraha ka baxday kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta qaadatay go'aan la yaab leh, kaasoo gebi ahaanba ay hawada sare uga celisay diyaarado ka yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe, kuwaas oo la xaqiijiyey inay wadeen ciidamada sugayay ammaanka hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka ayaa ku andacooday inaysan jirin khalqal ammaan darro oo ka jira magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan marnaba suurtagal ahayn in ciidamo diyaarado lagu soo daadgureeyo ay ku yimaadaan hogaamiyaal ka qaybgalaya shirka. Muqdisho waa ammaan, waxayna ballan qaadaynaa, ayay dhaheen saraakiishu, inaan sugno ammaanka madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan adag qaatay, kaasi oo guud ahaanba uu ku diidayo in qof kasta oo siyaasi ah oo imaanaysa magaalada Muqdisho ay la timaado hub xoogan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ku eedeeyey tillaabada ay maanta qaadeen inay tahay mid qaran dumisa. Waxa uu sheegay in markay aadayaan dalka dibaddiisa ay u xaluushaan ayagoo xataa ka tegaya, ayuu yidhi, dadka sida gaarka xogeynta uga ah oo la shaqeeya. Maxaa keenaya, ayuu yidhi, markay imaanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay qaataan dabaabaad culus, sidii in halkani ay tahay gooba iyaga wax lagu yeelayo? Waxaan ballan qaadaynaa inay si nabadgelyaha ku shiraan kuna laabtaan xarumahooda iyaga oon ciidan wadan, ha gooyaan masiirka dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib joojintii maanta lagu sameeyey askarta sida gaarka u ilaalinaysay shir deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo saaxiibada ugu dhoweey dhinaca siyaasadda ee ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sida ay tahay in arrintaasi loo wajaho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan horey is u jirin calaaqaad ka dhexeeya kadib markii dowladdu ay sheegtay gebi ahaanba inaysan aqoonsanayn hogaaminta Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahin kula hadlayay gudaha magaalada Laascanood ayaa xaqiijiyey in weli dowladdu ay taagan tahay halkeedii, Axmed Madoobana uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, balse ayagu marnaba aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa sidoo kale asna shir deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid a guddoonka baarlamaanka Puntland, waxayna ka tashanayaan tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayay suurtagal tahay inay gebi ahaanba isaga baaqdaan imaatinka magaalada Muqdisho haddii aan loo ogolaanaynin ciidamada layaabka leh ee aada u hubaysan ee ay doonayaan inay ku yimaadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saciid Deni ayaa sheegay inaysan jirin cid uu ammaankiisa ku hadlaynayo marka laga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegayay shirka in lagu qabanayo xarunta Xalane, halkaas oonba la ogolayn in wax ciidan ay la galaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana inta badan su-aasha isweydiinta mudan ay tahay ciidamadan halka ay ku ilaalinayaan hogaanka goobta shirka lagu qabanaya, sida la sheegay ay tahay xarunta Xalane, halkaasna ay waardiyeeyaan ciidamo ajnabi ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhan kale isna shir deg deg isugu yeeray hogaanka sare ee dalka oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo saraakiisha amniga, waxayna guud ahaantood ka tashanayaan tallaabooyinka xiga ee la qaadaya xaaladda uu soo wajahay ee dalka Soomaaliya. Dalka ayaa xilliga kan waxa uu marayaa meeshii ugu adkeed marka laga hadlayo dhammaan dhinacyada ay tahay in laga ilaaliyo dalka.
Waxaa dalku uu wajahayaa colaada ka socota gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Jubbooyinka iyo deegaano dhowr ah oo halkaas ay isku dagaalayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka. Maalin walba si joogto ah ayay dagaaladani u dhacayaan, howlgallada iyo duqeynta ayaana toos uga socota, walow deegaanada qaar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan duqeymo laga sameeyey la sheegay inay waxyeello ka soo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa goob lagu weeraray koox horjoogayaal ah, kuwaas oo la sheegay in lagu laayay madaafiic ay diyaarada ku weerareen. Wararka qaar ayaa sheegaya carruurta iyo dadka waxyeeladu soo gaartay inay ahaayeen kuwo lagu qasbay gebi ahaanba inaysan deegaanka isaga tegin, ayna aakhirkii ku agle'deen kooxahani weerarka lagu qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dadka rayidka ay wax soo gaaraan, waxaana uu sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta rayidka, balse meel walba oo ay ku arkaan kooxaha ay la dagaalamayaan ay ku beegsanayaan, sifo kasta oo ay ku dili karaanna ay doonayaan inay ku khaarijiyaan. Dagaalada ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka sokow, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u sameyneysa. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si la yaab lagu soo saaro go'aan. Go'aankaas ayay ku sheegeen gebi ahaanba inay shaqo joojin iyo digniin u direen xildhibaanada ka qaybgelayay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku bilowday carqalad iyo firimbi, sidoo kalena kusoo idlaaday buuq iyo qaylo aada u sarreysay. Waxaana maalintaas gebi ahaanba suurtageli waayey in shaqada baarlamaanka u socoto habkii loogu talagalay. Guddoonka baarlamaanka labada aqal ayaa warqado ay soo saareen gebi ahaanba ku sheegay xildhibaanada sameeyey fowdada kana dhex abuuray xarunta ay ku wada shirayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inaysan soo geli karin maalinta beriya kulanka baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa beri la doonayaa inuu u codeeyo wax ka beddelka iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya, cutubyada shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Sidoo kale cutubyo kale ayaa jira oo iyana loo gacantaagi doono oo ay kamid yihiin cutubyada 49aad, 50aad iyo sidoo kale cutubyo kale oo si gaar ah ay baarlamaanka hore loogu sii qeybiyey. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan dhankiisa waxaa ka taagan khilaaf xooggan. Waxaa jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo mooshin soo gudbiyey, kuwaasoo diidan habka uu maamulo baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ay ka dalbadeen Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inay ka qabato warqadda mooshinka ah ee laga soo gudbiyey guddoonka. Sacdiyo ayaa loo soo gudbiyey qodobo door ah oo guud ahaan looga gadayay sidii ay suurtagal ku tahay inay qabato mooshinkaasi meesha looga saaro Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladda dalka ayaa sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, balse Sacdiyo ayaa la sheegay inay arrintaasi si weyn uga cudur daaratay, halkaa weli ay socoto siyaasiyiin kala duwan oo Sacdiyo ku dardargelinaya sidii arrintaasi u dhaqaajin lahayd mar uuna ay u qaban lahayd mooshinka. Waxayna sheegeen haddii laga qabto mooshinka in gacanta ugu horeysa ee la taago qodob kasta oo lasoo gudbiyo baarlamaanka uu noqon doono in xilka qaadis lagu sameeyo guddoonka baarlamaanka. Haddii Sheekh Aadan Madoobe laga saaro baarlamaanka, waxa uu dalku gelayaa khalkhal, taasna waa midda ay rabaan mucaaradka Soomaaliya inay guud ahaan ku daciifiyaan howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo goobta shirka lagu qabanayo ayaa guud ahaan si weyn loo xaqiijiyey. Dadka ku sugan Muqdisho ayaa waxaa looga xumaada ku tilmaamay in dushooda lagu dagaalamo, xilli magaalada Muqdisho ammaankeedu uu yahay mid aada uga soo reynaya. Saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale guud ahaan hay'adaha kala duwan ee dalka ayaa ku guuleystay inay ammaanka caasimadda ka dhigaan mid laysku halleyn karo. Muqdisho ayaa wehel iyo sidoo kale hoy u ahayd dilal iyo dhibaatooyin kala duwan oo ugu horreeyeen weeraro iyo qaraxyo, balse muddooyinka ugu dambeeyey ayay dadka ku nool gobolka Banaadir waxay heleen nabad ay uga nasteen dhibaatooyinkii ugu horreeyeen dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee sida joogtada dushooda ugu dhacayay. Shir degdeg ah oo looga arrinsanayay arrinta magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ka qabsoomay halkaasi, waxaana isugu yimid odayaasha kasoo kala jeeda beelaha halkaasi wada dega, waxaana guud ahaantooda ay ka wada hadleen xilliga kan sida ay muhiim u tahay in Ceergaabo nabadeeda laga shaqeeyo.
Fariimo adag ayay u direen dhinacyada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna guud ahaantood ka dalbadeen in xilliga kan dadka ku nool Ceerigaabo oo xaaladooda aad ay u liidato, abaar xooggan iyo culays badanna uu haysto, inaysan marnaba xamili karin in korkooda lagu dagaalamo. Maamulada ayay si gaara uga dalbadeen in qolo walbaa raadisa xal aan xabad ahayn, xalka xabadduna uu yahay mid aan marnaba aysan xamili karin dadka ku nool deegaanka. Odayaasha, salaadiinta, ugaasyada iyo nabadoonnada deegaanka iyo siyaasiyiin kale ayaa guud ahaantood sheegay in arrinta ku saabsan xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyay ka holeysneyd deegaanada Oog iyo sidoo kale Guumeys iyo deegaano hoos dhaca magaalada Ceerigaabo ay tahay guud ahaantoodba kuwo ay tahay in laga hortago. Mar kale ayay sheegeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inaan la xamili karin inuu dagaal ka dhaco, ay ku dhintaan wiilal cusub, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Ma jirto, ayuu yidhi oday nabadoon oo ka hadlaya arrintan, natiijo laga gaaray kuwii hore oon ahayn inaan ku weynay boqolaal wiil oo dagaalka ku gashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si gaar ayuu maamulka Somaliland ugu baaqay inaysan xilligan ku dhiiran inay dagaal ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay inay joojiyaan colaadda laga abaabulayo tuulooyinka Gumays iyo sidoo kale Ooga oo ah xadka ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Guud ahaan marka la eego gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo gobollada koonfureed, xilliga kan guud ahaan waxa ay ka siman yihiin colaadda, balse colaadda ayaa waxay kala leedahay magacyo kala duwan. Qaarkood ayaa la dagaalamaya kooxaha nabadiidka, halka kuwo kalena iyaga nafsad ahaantooda ay aada isugu mashquuleen. Waxaana guud ahaantood gobollada dalka xilliga kan ka soconaya dagaallo 10 wajiila ah, kuwaas oo la garanayn halka ay ku dhammaanayaan. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kala wada iyo maamul goboleedyada sidii loo gaari lahay horumar siyaasadeed, inkasta oo ay yihiin ujeedooyinka ay leeyihiin intooda badan siyaasiyiintu kuwa iyaga u gaara. Ma jirto ilaa iyo hadda midnimo qaran oo lagu midaysan yahay oo guud ahaan ay ka wada shaqaynayaan maanta siyaasiyiinta hogaamisa shacabka Soomaaliyeed gobolkay rabaan ha joogaane, balse waxaa jira siyaasiyiin badan oo ujeedooyin kala duwan leh oo guud ahaantooda ah hoggaanka maanta dalka, kuwaas oo la sheegayo inay qolo walba qolo kale xiriir la leedahay. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto xoojinta midnimada qaranka. Dhowaan dalka Imaaraadka Carabta laga saaray ciidamadooda iyo dadaaladii ay ku joogeen iyo howlihii ay ka qabanayeen gudaha dalka Soomaaliya, taasoo si weyn u taabatay maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana guud ahaan dowladdu ay weli sii wadaa safaradeeda diblomaasiyadda ee ku adkeynayso weerarkii 26-kii Diseembar dhinaca qaranimada lagu soo qaaday. Guud ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safarkiisa ugu dambeysay shalay uu ku tegey magaalada Jigjiga. Waxa ay kulan wadajira qaateen madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ay ka wada hadleen si loo ilaalin lahay midnimada Geeska Afrika, loo see kaashan lahay wax walba oo caqabad ku ah horumarka nabadda, iyo sidoo kale in khilaafyo ay ka dhex abuurmaan maamulada dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxayna isla qaateen inay noqdaan dad ka wada shaqeeya danaha qarankooda iyo shacabkooda. Guud ahaanna waxay isla fahmeen sidoo kale inaysan marnaba wax dani ugu jirin xilliga kan dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya toona inuu khilaafka dhex curto, maadaama xilliga kan Itoobiya ay wajahaysa dagaalka ugu cuslaa oo uga imaanaya jabhado gudaheeda. Sidoo kalena Jabuuti ayaa caqabad noocaas oo kale ayaana haysataa. Soomaaliya ayaa waxaa jira kooxo nabadiida iyo siyaasiyiin danleey ah oo guud ahaantood dowladda dagaal toosa iyo mid dadban kula jira. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo gabangabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno waxaana kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kalo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantihiin.